24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Munaasabadan ayaa u gaar ahayd shirkadda rasiifarada ee True Cable, oo ka mid a shirkadaha ugu caansan dhanka rasiifarada ee Somaliland, iyo macaamiisha shirkadaasi oo ay madashani ku guddoonsiinaysay qaar ka mid a guuleystayaasha shirkadaasi macaamiisha la. Halkudhiga munaasabadan oo ahaa True Nasiib Two ayaa waxaa madashani soo buuxdhaafiyey in ka badan 5000 oo qof oo ka mid ahaa macaamiisha shirkadaasi, islamarkaasina diyaaruun ahaa inay qeyb ka noqdaan maroon nasiibadan halkan lagu bixinayo oo madashani si bakhtiyaa nasiiba guuleystayaasha loogu nasiibinayay. Munaasabadan ayaa marka laga tago macaamiisha tirada badan ee madashani ku sugnaa, waxaa iyaguna goobtani ku sugnaa maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimayaal guud, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaasi True Cable amaba TV-ga True Cable. Waxaana ugu horeyn madashan iyo munaasabadanba hadalka furay mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadaasi, kuwaas oo ka waramay inay muhiim tahay in markasta ay mudan tahay in shaqaalaha iyo sidoo kale dadka ku xidhan shirkadaasi in wax lagu celiya ayna tahay tallaabo hor socod.
Shaadno macaamiisheenna. Waan ka xunnahay inay gacantaydu yaraato, waa laga yaabaa inay intan ka weynaato ayay ahayd bayna noqoto, laakiin insha Allah waxaanu jecelnahay intan inaanu samaynay iyo in kasii badan inaanu samayno. Waxaananu sidoo kale idinku ballan qaadaynaa inaanu samayn doonno adeeg mar kastaba idin raaligeliya, idin qanciya. Waxaanaanu ku dadaali doonnaa inaanu isku xidhnaano macaamiishii annagu, inaanan noqon dad wax raadsada oo faa'iido doona, laakiin inaan ku dadaalno macaamiisheeda inaan wax ku celino.
Geesta kalena mas-uuliyiinta.
Intaasi ka bacdi mas-uuliyiintii munaasabadani ku sugnaa, sida maayarka magaalada Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, xubnihii ka socday asxaabta mucaaridka iyo sidoo kale xubnihii ka socday agaasimeyaasha xukuumadda ugarhwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo madashani ku sugnaa, ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen inay shirkadan ama TV-gan True Cable uu gartay inuu dib wax ugu celiyo macaamiisha shirkadaasi ku xidhan. Waxaanay hadaladoodii ka mid ahaa.
True Cable waxaan jeclaan lahaa inaan munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanayo kelmad u idhaahdo. Waxaa aragtaan inta qof ee idiin timi ee aqbashay inaad tihiin shirkad ama hay-ad warbaahineed oo mudan ama istaahisha in wakhti loo huro, in la gashado guryaha iyo in munaasabadahooda la tagaba.
Wakiilayaasha True Cable TV oo niman dhalinyaro ah oo runtii maalgashi fiican sameeyey, inaan halkan ku dhiirigelino dhalinyarada oo dadka halkan ka soo qayb galayna ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. True Cable TV dhalinyarada maalgashatay waa tusaale wanaagsan weeyaan. 15,000 oo guri, waxaana laga yaabaa sanadada soo socda inay laban laabaan.
True Cable isaga iyo laba TV oo kaloo markaan daawado naadiyada, anigu laba barnaamij baan ka daawadaa oo mid waa barnaamijka diiniga ah iyo barnaamijka ciyaaraha. Habeen alle habeenada meelaha kale aan ka daawado waa layga badiyaa habeenka, laakiin True Cable aan ka daawado waan badiyaa.
Mahadnaqayaa madaxda True Cable iyo macaamiisheedaba sida wanaagsan ee xafladan aan laga daalay, la faraxsan yahay, la qoslayo, qof waliba jaaniska sugayo ay nagu soo qabanqaabiyeen. Shirkadaha kale waxaan ka codsanaynaa in waxa dadka ka soo gala ay wax dadka dib ugu celiyaan sidan oo kale ah, oo aanay had iyo goor isugu iman barnaamijyo siyaasadeed.
Shirkadda True Cable iyo macaamiishan faraha badan ee ka soo qayb gashay, runtii waa munaasabad qiimo badan. Shirkaduhuna inay ku celiyaan dadweynaha macaamiisha oo ah wax ku celiyaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan in lagaga daydo shirkadaha runtii munaasabadaha noocan oo kala sameeya.
Xafladdan ay isugu yimaadeen True Cable iyo macmiishiisu, xaflad aad u qurux badan. Inta loo dhan macaamiishii ah, maasha Allah, oo shirkada taa waa shirka weyn. Waxaan leeyahay.
In dadka wax lagu soo celiyo aad bay u muhiim tahay. Macmiisheeda quruxda badan leh inay wixii ay ka heleen ay waxaan u alaaba ku soo celiyaan, maanta farxad weyn bay noo tahay. Macmiishaasna waa macmiishii Hargeysa.
Ugu dambeyntii munaasabadaas ayaa waxaa nasiibadoodii loo eegay guud ahaanba guuleystayaasha iyo macaamiisha ku xidhnaa TV-gaasi muddadii uu jiray, waxaana la xusi karaa in ka badan 30 qof ay ku guuleysteen abaalmarino kala duwan oo muhiima. Waxaanay u dhacday abaalmarinta iyo sidoo kale bakhtiyaa nasiibka loo eegay dadkaasi sida tan.
Inantan ku guulaysatay gaadhigan runtii qiimaha badan ee shirkadda True Cable ay macaamiisheeda ku dhiirigelinayso, shirkaddana waynu ducaynaynaa, Saamiyana waynu ducaynaynaa, Ilahay iyadana in gaadhiga u barakeeyo. Shirkaddana waynu ducaynaynaa in Ilahay maalka u barakeeyo. Saamiya, gaadhiga wakaa. Kolley miyaad darawalo tahay, Saamiyay? Ha, ma cid baa kuu kaxayn doonta. Dugsiga barashada baabuurtana waad geli doontaa, insha Allah, waad baran doontaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahayaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.